Qaybtii ugu dambaysay xildhibaanada maamulka Khaatumo ayaa maanta lagu dhaariyey goobtii loogu talagalay shirweynaha maamulka Khaatumo, iyadoo lagu wado in maalinta beri ah la doorto guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka Khaatumo. Dhaarinta kadib ayaa waxaa khudbado ka soo jeediyey madasha musharaxiintii guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenka, iyagoo ka codsaday baarlamaanka in la doorto.
Waxa lagu sii siday qof qof iyo in ka badanba waynu garan karaynaa. Waxaan uga jeedaa, waxaanu ku odhan jiray
Waxbaa ka dhiman dardargelin badan, taana waa ballanqaadaya.
Dadweynaha dhammaan, cuqaasha, culumaadiinka iyo dhammaan haweenka ururka guuto koobaad, waxaan aada u jeclahay, waan sharaxnahay, waxaan u sharaxnahay guddoomiye ku-xigeen golaha baarlamaanka. Waxaan jeclahay in aan soo bandhigo aniga waxqabadkayga. Waxaan aada ugu rajo weynahay haddii aan ku guulaysto ay doorataan in aan hawsha la ii idmaday dhammaystiro oo aan ka adkaado, Ilaahayna ila qabto. Haddii aan la i dooran oo la iga adkaado oo tartanka laygaga dheereeyana, aada waxaan u jeclahay inaan si hufan ula shaqeeyo iyo kalsooni buuxda qofka aan kulanka iga qaaday, loolanka iga qaaday.
Ee aada ugu dheeraan maayo musharaxnimadayda guddoomiye ku-xigeenka xildhibaannimada dowlad goboleedka Khaatumo. Waxay la tahay CV-ga qofka iyo waxqabadkiisaba wuxuu ka hor akhriyi doonaa baarlamaanka hortooda marka ay gaadho ku habboonaato. Laakiin waxaan jecelahay inaan in yar aan isdul taago halkan waxaynu isugu nimi. Ma jecli anigu inaynu garanno kabroonta. Waxaynu dhignay hadda bays ama aasaas baynu dhignay halgan dheer oo aynu soo qaadanay ilaa SSC, ilaa markii shirka ugu horreeyay Khaatumo. Dabadeed waxaa inoo suuro gashay inaynu dhisanno baarlamentary. Waa Ilaahay mahadii.
Anigoo ah xildhibaanka ugu da'da yar golaha Khaatumo State, waxaa igu kalifay inaan isu sharaxo golaha shacabka, isla markaana aan u tartamo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, in aan tuso dhallinyarada Khaatumo inay u bannaan tahay kaalintoodii siyaasadeed. Oo aan leenahay, war dhallinyaroy, anigoo maanta waxaan ahay golaha shacabka qofka ugu da'da yar, isla markaana u tartamay guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Qof walba waxa uu helayaa hanka iyo waxa uu ku hamiyayo, qof walba waa lama horaan inuu helayo.
Isimada dhaqanka Khaatumo ayaa goobta ka soo jeediyey hadallo kooban oo loogu talagalay baraarujinta.
Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa xamdunaqis ka leh. Waxaan salaamayaa halka kan dadka isugu yimid ee reer Khaatumo ee gareydhada badana ee u soo dibadbaxay dantooda, dalkooda waxa ka jira inay ka go'aan qaataan ayaan dhammaan ugu ducaynayaa, inta qalbiga ka jecel iyo inta soo xaadirtay iyo inta caawinaysa. Ilaahay waxaan uga baryayaa intaba Ilaahay inuu u dambi dhaafa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, wax wacan baanu doonaynaa, cidaannu liddi ku nahay ma jirto, laakiin Soomaaliya annagoo ah dadkii iyo geeska Afrikaba inay u baadi doonaan inay dad noqdaan gob ah, annagoo ugu horreynay ummaddii ugu horraysay ah ee u soo halgantayba dadka madmadow ee geeska Afrika deggan. Maantana aad mooddo dad badan oo berigii hore, waanu wax ka sheegi maayo wax kale eh, dad aan markii hore nala giraydhahayni maanta aad mooddo inuu magac raadis yahay, magac raadis. Cidna magac iyo maamuus ka dooni mayno. Waxa aynu doonaynaa waxa Dulmiyada soconayaa ay yihiin qaybta Soomaaliya la leeyahay ha la qaybiyo. Sow maynu diidin Soomaaliya in la qaybiyo?
Intaa haddaan ka gudbo, annagu waxaan ahay suldaanka beesha Gari ee deegaanka Khaatumo. Waxaanu leenahay, waxaanu ka mid nahay bulshada ku bahowday deegaanka Khaatumo. Soomaalidu waxay u haysataa Khaatumo inay tahay Dhulbahanta keliya. Waxaan u sheegaynaa Soomaalida, ama dowladda federaalka ha noqoto, ama kuwa maamul goboleedyada ha noqoto, ama kuwa deriskaba ha noqoto, Khaatumo inay tahay oo ku bahowday wax allaale wixii deegaanka ah degan nooc kasta uu yahay. Diyaarna waxaanu nahay beelaha ku bahoobay Khaatumo ee Ilaahay isbaday ee culayska lagu hayo ee la doonayo in maxay ahaydtay dalkooda laga saaro, oo maxay ahaydtay badiba hadda ay ku sugan yihiin qaxoonti, dhulkoodiina la haysto, lana leeyahay mana tashan kartaan, waxna ma samaysan kartaan. Waxaan diyaar u nahay dalkayga inaan difaacno. Qofna marti uga noqon mayno, qofna u daba fadhiisan mayno, waana tashanaynaa, waana difaacanaynaa. Maantana waxaanu taagannahay guushii ugu weyneed baan maanta taagannahay. Maxay ahaydtay, waana ku wadaynaa ilaa iyo inta aanu dadnimadayada iyo gobonnimadayada iyo deegaankayga iyo dadkayga baanu xoraynayno. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan hadhsanaynay oo aynu maxay ahayd sharaf iyo magacba aynu ku lahayn magacii awoowayaasheen ee aan dugsanayno, magacii awoowayaasheen iyo sharaftii ay sameeyeen ee aynu caalamkana magaca kaga lahayn, Soomaaliyana kaga lahayn, qabaa'iladana kaga lahayn, maanta god buu ku jiraa. Maanta god buu ku jiraa. Anigu aan magaca aan ku hadlayo adeer baan ahay, adeer baan ahay. Gacantaa midigtaana ducaan ku wadaa, gacantaana habaar baan ku wadaa. Maradaa wasakhowday ninkii ka soo saaray waa u duceeyey maanta. Maradaa wasakhowday ninkii doonaya inuu sii wasakheeyo, intaa yar maradii waxaa ka hadhay Saaxdheer, xuduudkii baynu joognaa. Ninka doonaya inuu turaantureeyo oo sii wasakheeyana habaar baan ku duceeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu Suldaan Cali Sheekh Axmed aan ugu mahad celinaynaa kelimadda gubaabada leh, waanada leh ee wax ku oolka. Waxaan mikrofoonka siinayaa Caaqil Ismaaciil Maxamuud Maxamed Cali Kore.
Soomaalidii kaloo dhan way habaartaa golayaashooda oo waxay ugu yeedhaan xildhibaan. Innagu aynu xildhibeenno nidhaahno. Xildhibaan waa habaar. Qofku inuu xil ka dhibo, xildhibaan qofkiibaa xil ka dhibaya, xildhibeenna xilkiibaa qofka dhibaya. Markaa kuweenna inay noqdaan kuwii xilku dhibayey ee ayan noqon kuwii xilka dhiba. Insha Allahu tacaala magaca aynu u hagaajinno. Haddaynu magaca u hagaajinno, shaqadoodu waa u hagaagsamaysaa. Xildhibeenno ha noqdeen insha Allahu tacaala. Iyagana waxaan leeyahay curad reer ku filan, Khaatumo waad ku filantihiin inaad u xushaan cid u qalanta hoggaaminteeda, inaad ku ilaalisaan markaad u xushaan, inaad ku ilaalisaan oo ku daba joogtaan oo aad ku garab gashaan mas'uuliyadda ugu weyn ee loo Xulan doono insha Allahu tacaala dowlad goboleedka Khaatumo ee Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa guddiyadii hawshan halkan soo gaadhsiiyey, ama ha noqoto guddigii khilaaf bixinta, ama ha noqoto guddigii xulista iyo hubinta golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Khaatumo, ama ha noqoto guddiga shir guddoonka ee hawsha inoo wada haddeer. Ku soo dhoweynta tolka Geri Koombe Kablalax, awalba deegaan waa ahaayeene ka mid noqoshaha ay ka mid noqdeen oo ay ku soo biireen golayaashii dowlad goboleedka Khaatumo, ama ha noqoto golaha baarlamaanka. Waxaan si gaara u soo dhoweynayaa Suldaan Cali Sheekh Axmed oo golaha sare dhaqanka ku soo biiray. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu taladeenna inoo toosiyo inoo.
Cali Cilmi Warsame Cali Maraykan, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, ayaa ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay musharaxnimada xilka madaxweyne ee Khaatumo, isagoo sheegay inuu la shaqayn doono maamulka cusub ee lagu wado in dhowaan lagu dhawaaqo. Madaxweynaha Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel ayaa dhankiisa ka warbixiyey waxyaabaha looga baahan yahay xildhibaanada.
Oo maanta 30 halkuu ku jooga. Erey kalena waa raacsanayaa oo aan badnayn. Xildhibaanada waxaan idin leeyahay, bal hadda ereyga xildhibaan fasira, bilaash isagama bixin xildhibaan. Xil bay ummadda halkan fadhidaa iyo inta idin dhegaysanaysaa iyo inta idin maqlaysa iyo intaan meelay idinka maqashay iyo meelay idinka dhegaysatoona aan haysan ee lahayn, ee adhiga Nugaal godan iyo hawd salkii inta ka dhaxaysa muxuu ahaa iyo geela ku daba joogtaan, idaacadna haysan, TVna haysan, xilkoodii baad qaadeen. Waa kala duwan yihiin xilka madaxda dibikeli madaxweyne xilka uu qaaday iyo xilka xildhibaanadu qaaday waa kala duwan yihiin. Isaga xildhibaan lama yidhaahdo, ninka madaxweynaha lama yidhaahdo xildhibaan. Madaxweynuu leeyahay wasiir baa la yidhaahdaa, haddii bidkeliya magacyo kale leeyahay. Kuwa dadka ka wakiilka ah ee xilka loo dhiibtay waa idinka. Haddaanu bulshada Khaatumo nahay, meelay joogtaba, dibad iyo gudaba, xilkaanu idiin dhiibannay inaad gudataan waa idinka fadhinaa. Haddaad gudan weydaan, ogaada anigoo musharax madaxweyne ah oo isla dacdaba kugula tartamayba mayso haddii midkeeda leeyahay. Haddaan wax qalloociyo oo aad raalli igaga noqotaan, idinkun baa ku eedaysan, anigu kuma eedaysin.
Zakariya Cabdiraxmaan Axmed, Zakariya Saxafi, Somsa TV, degmada Saaxdheer ee gobolka Sool.